Ma jeceshahay maalinka ciidda in aa cunto dhammaan cuntooyinka aad jeceshahay, hadday ahaan lahaayeen macmacaanka ama hadday ahaan lahaayeen dhadhanaanka, maalinkaas ciidda ah in aad la qaadato asxaabtaada farxadaada, laakiinse waxaas aa cunaysid in aysan jirkaaga gelin? Haddii ay jawaabtaada haa tahay, videogan daawo bilow ilaa iyo dhammaad, si markaas adigoo waxaasi cunay haddana jirkaaga aa isla marka uga soo saari lahayd inta uusan ku faafin jirkaaga wixii fat, wixii saliid, wixii dufan, wixii macmacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, ina igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana aa like-ta saarto, asxaabtaadana aa la share garayso. Aad iyo aada umahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaa, commentiyadiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Ramadaan mubaarak, kulla caam antum bikhayr, ciid mubaarak. Marka insha Allah ramadaankiina wuu naga sii baxaya, ciidiina waa ay soo dhawaatay. Asxaabe, isku soo laabasho wacan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta ma rabin inaan horta muuqaal aa soo duubo maalmahan xitaa, maxaa yeele aadaa mashquul u ahay, mana isku keeni karo inaan muuqaal duubo ciidii iyo ramadaantii, yacni ma la isku keeni karo. Qofkii oo markaas YouTube isticmaalayo unbaa fahmaayo, waa mas-uuliyad kale asagane. Laakiinse maanta waxa igu kalifaa waxay tahay abaayooyin aad iyo aad u badan aa luuqa ii soo galay, ayaga oo idhahaayo: "Munoy abaayo, waxaa rabnaa maalinka ciidda ah inaa anagana ciideysano oo aan maxay ahayto dadkii aanan ka baxsanaanin." Gabdho badan oo dhaheen maalinka ciidda casuumaadaan qabnaa gurigoo kalo, qaarna waxay dhaheen casuumaad ayaa bannaanka ku qabnaa. Marka waxay leeyihiin maalinkaas waxaan jecelnahay in aan la wadaagno asxaabteena farxadeena, aana usoo bandhigno. Ceebna waayay dhaheen, yacni meel aa imaaday cunto laguu soo dhig inaad dhahayd aniga cuntooyinkan miisaanay igu zaa'idinayaan ama cuntooyinkan ma cuni karo inaad dhahdid, walow caloosha iska rabtee dhahday, haddana waxaa isku celcelinayna ayay leedahay miisaankaasna koraayo dartiisa. Haddaba sidee yacni adiga aa uga hortagi kartaa adigoo maalinkaagaas cuntooyinkii lasoo dhigay cuntid oo farxaddaadii aad la qaadatid asxaabtaada iyo familigaaga iyo dadka aad jeceshahay, wixii aa cuntayna si uusan jirkaaga uga sii gudbin, uusan fat kuuga dhalinin sokor ama maxay ahayto hilib wixii markaas aa cuntay? Horta waxaan soo dhigaa linkiisaan hoos soo dhigaa marka aa videoga aa dhameeyo, pinaan kusoo qabanaa videogaas. Please soo daawada videogaas. Wuxuu idinka saacidayaa waxay tahay si markaas wixii aa cunteen aad dib bannaanka ugu soo saartaan. Saliidii iyo wixii difintii aa cunteen ayuu idinka saacidayaa in wixii aad dib usoo saarteen. Sidee dib ugu soo saaraysiin? Laba shay ayaa jirta. Labada shay waxay tahay mid aniga aa samaystay oo qof walba heli karo, haddii ama wadanka banaankiisa ha deganaada ama ha joogo ama wadanka ha dhex joogo uu heli karo. Iyo waxaa laga yaabaa mid qaar oo dadka dibadaha joogo ay heli karaan, hadday ahaan lahayd inay online ka dalbadaan ama haddii ay ahaan lahayd inay kasoo gataan dukaamada Carabta ama maxay ahayd dukaamada waxaa lagu gadaa Hindida iyo meelahaasaa lagu gadaa. Qofkii markaas helayo waay. Waxaasna waxay yihiin caleemaha laysku qaras bixiyo ee caloosha socodsiiso. Inay fahantiinaan rajeynaa. Ma ahan kaniini, ma ahan wax aa cabaysiin. Waxaa jira waxyaabo qaar oo qofka markii ay caloosha istaagto kale oo kaniiniya oo daktar usoo qorayo kale si caloosha ay u socoto. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa waxay tahay markii yacni ay saxrada kugu dhegto oo keliya ay isticmaali kartaa, laakiinse difinta korkeeda ku jirtaan bixinaa darteeda uma isticmaali kartid. Haddii kalo adiga ayay berito dhibaato kugu keenayaan. Kaas hadda annaga barnaamijkeena ma quseeyo. Qofkii lacala taas ku fikirayay ha iska daayo. Waxay tahay caleemankan, caleemahan waxa waaye caleemaha lagu dhimo miisaanka. Miisaanka lagu dhimo markaa idin leeyahay, qofka ay calooshiisa fadhiso. Horta markaa miisaan aad dhimaysa, marka hore waa inay calooshaada ay jilcan tahay amaba calooshaada ay socotaa, ay baxdaa.
Oo wixii aad nadiifisaa kadib, yacni beertii waa fashay, waa fashay, waa fashay. Markii aa fashay, inta dambo iyo inta hore isku mid, yani isku shaqo ma ahan, isku sina yani ma ugu dhibtoonaysid. Marka hore dhibaato badanaa kasoo maraysaa, laakiinse marka dambe dhibaatadeeda way yaraanaysaa. Iscaateyntana waa sidaas oo kale. Marka hore waa inaa calooshaada aa soo bixisaa, ay tahay calool soconayso. Markii calooshaada wasaqdii dhan ay ka nadiifsantay kadib, aa adiga cuntada iyo wax walba iska sixi kartaa. Taas waa ilfahanteynaa rajeynaa. Marka caleemankan yani waxaa laga dalban karaa, waxaa ku qoran Tea Slim aa ku qoran, yacni kambaniye kala dudugan ay leedahay. Isku wada kambaniye ma ahan. Qofka yaqaano uba yaqaana, qofkaanan aqoonin kolley insha Allah qaybta commentiga igu reebi karaa. Qofkii u baahan wababka lagu gadoo kaleeto inaa linkiskiisa aan soo qaado, share idinkugu dhahaa, meesha pinka idin korsaara. Qofkaan ka siin, qofka yaqaanana waa uu yaqaanaa. Haddii taas aa weysid amaba haddii aad taas aadan haysanin oo aysan ka agdhoweyn ama aadan ka siinin sida onlineka looga dalbadoo kaleento, waxaa jirto mid kale oo ka sahlan oo aa heli kartid, yacni gurigaagana aa ka heli kartid. Waxaa sameynaysaa waxay tahay, waxaa sameynaysaa maalinkaagii ciidda cuntada waa soo cuntay, maasha Allah, waa soo mashxaraaday, ilaa iyo habeenkii yacni waxba iskuma kala reebanin. Maalinkaas ilaa iyo habeenkeedii waxba iskuma kala reebanin, oo wax walba oo calooshaada qaadi karto waad soo cuntay. Allora waxaa sameynaysaa maalinka ku xigto wax la dhahayo cunto afkaaga ma saaraysid ilaa iyo subaxii. Haddii aad tahay dadka dhaqso kasoo kaco kaleento, subaxii qofkii oo dhaqso kasoo kacay haddii aad tahay, ilaa iyo xiliyada maxay ahayto 8 saac meelahaas oo kaleento, yacni 1 saac ilaa iyo waxaa rabaa yani dadka hadda meelaha qurbaha yani 3 saac badankooda soo kacaan. 3 sac ilaa iyo 8 sac waa 5 saacadood waa. Haddii subaxii 1 sac aa soo kacdidna, ilaa iyo adiga 6 sac way kugu filan tahay. 1 sac ilaa iyo 6 sac way kugu filan tahay. Intaas maxaa sameynaysaa? Wax cuntaa afkaaga ma saaraysid maalinkaas. Waxaa sameynaysaa calooshaas shalayto wixii fat ahaa, saliid ahaa, wixii aad soo gelisay in aad dib uga saartid. Waxaad dib uga saari kartaana waxay tahay linkiska ah hoos idinku kusoo qabanayo, alaabtaas aan sameeyey ee kulul ee caloosha lagu falaayo, caloosha nadiifinayso, dhammaan wixii caloosha shalayta ee cunaysay oo dhan oo qashin qashin iyo macmacaan waxaasoo dhan musqushaa geenaysa amaba suuligaa geenaysa, ayagoo sidoodii ayay kaa baxayaan. Haddii aadan haysanin caleemahaas caloosha bixinayo, kan ayaa isticmaalaysaa, waxaana ka helaysiin natiijo aad iyo aad u fiican. Waxaana markaas kuu sahlanaanayso maalinkaas wixii ka dambeeyo in aad dib u bilowdid jadwalkaagii isbuuclaha ahaa ama 2 isbuuclaha ahaa ee cuntadaadii markaas aa cunaysay. Yacni cunto walba waxaa fiican inaa adiga aa wadid ilaa iyo 10 maalmood ama 2 isbuuc, aa aragtid resultgeeda. Haddii cuntadan ay wax miisaan iskaga kaa bedeli weyso, waa joojinaysaa, cunto kala isticmaalaysaa. Yacni haddii bariis ama qamadi waxaas aa cuni jirtay oo wax uu kaa dejin waayo, intaas waa iska reebaysaa, ansalaato iyo chicken ama salaato iyo fish aa ku bedelinaysaa. Waa fiirinaysaa, wax walba waa la baroobeeyaa. Marka alaabtaas markaa idin leeyahay, subaxii markaa 1 sac aa cabtidoo kalo ilaa iyo 6 sac afkaaga wax ma saaraysid, cunto ma cunaysid. Calooshaada way soconaysaa, way soconaysaa. Adiga iyo musqusha saaxiibaa noqonaysa. Wixii wasaq ah, wixii aa cuntoo dhan meeshaa geenaysaa oo way kaa baxayaan. Ma fahanteen? Haddii caleentaas aa helaysidna waa ku bedelan kartaa, laakiinse adiga oo aanan la gaarin ilaa iyo 6 saacadood ama 6dii saac markii intaysan ku dhicin haddii aa cunto cuntid, calooshaada waxaa ogaataa inay istaagayso. Qarastii kaa bixi lahayd, wasaqdii iyo difintii iyo wixii aa cuntay kaa bixi lahaa in ay hakad yacni ay ku dhaceyso oo calooshaada ay isku maxay ahayto dib isku istaajinayso, wixiina jirkaaga ay ku harayaan. Please, haddii aa isticmaalaysid ilaa iyo 6 saacadood afkaaga waxbaha saaran. Waxaa cabaysaa waxay tahay waxa ugu fiican oona ku caawinaya waxay tahay inaan la cabtid wax qandaca, qaxwo qaraar ha ahaato ama shaax qaraar ha ahaado, in aa la cabtid, la cabtid, la cabtid. Biyaha kululna hadda ka horna waa kasoo hadlay, biyaha kululna inaa badsatid. Waa arki doontaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, jirkaagii clean noqday, calooshaadii clean noqotay, kadibna wixii aa rabtid aa ku samaysan kartid. Marka walaaleyga qaaliga, dadka dhahay maalinka ciidda waa dhaarsannahay, fursadaas insha Allah ka faa'iidaysta. Videogaas hoostan soo dhiga, insha Allah soo daawada.
Kadib markii aad daawatiinna sameeya sida aan idin dhahayana u sameeya. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeyna hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan jeclahay in aa kulligiina aa ka wada heli doontaan, insha Allah, alaabtaas ama cabitaankaas aan hoos idin soo dhigi doono. Musqushana aadan ku dhibtoon doonin, wixii aa cunteena dib musqusha aa u geyn doonteen. Marka walaalay qaaliga, muuqaalka haddaa ka heshaan like saara, asxaabtiina la share gareey. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, Ramadaan mubaarak. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.